Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku shaaciyay wakhtiga rasmiga ee uu go'aamiyey in ay kalfadhigooda ugu horeeya yeeshaan golaha cusub ee aqalka golaha wakiilada. Wareegtada uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ku sheegay in kalfadhiga ugu horeeya ee golahan uu qabsoomi doono 3da bisha August oo ku beegan maalinta Salaasada, si ay markaasi golaha cusub iskaga dhex doortaan shirgudoonka golaha oo uu ka taagan yahay loolan adag oo u dhexeeya xukuumadda iyo isbahaysiga xisbiyada mucaaridka Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu wareegtadiisan ku iclaamiyey in kalfadhiga golahaasi ugu horeeya uu furmi doono 9ka subaxnimo ee Salaasada toddobaadkan, kuna beegan 3da bisha August. Kulankaasi uu ka qabsoomi doono xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, taasi oo meesha ka saaraysa walaaca ay mucaaridku sheegeen inay ka qabaan in kalfadhiga ugu horeeya ay xukuumaddu qorsheynaysay in ay ku qabato meel ka baxsan aqalka golaha wakiilada, sida ay dhowaan shaaciyeen guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Madaxweyne Biixi waxa uu iftiimiyey inuu ka go'aan qaatay kadib markii uu arkay qaraarka maxkamadda sare ee Somaliland ay ku meel marisay natiijadii doorashadii golaha wakiilada, sidoo kalena uu tixgeliyey muhiimadda uu leeyahay kalfadhiga ugu horeeya ee mudanayaasha golaha wakiiladu oo ay ku maraan dhaarta dastuuriga ah kuna dooranayaan shir guddoonka majaraha u hayn doona 5ta sano ee muddaxileedka golahaasi. Go'aanka madaxweynaha Somaliland ku iclaamiyey wakhtiga oo ay isugu imanayaan kalfadhiga ugu horeeya golahan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn bulshadu indhaha ugu haysay, iyada oo sida oo kale muddo 4 maalmood ay ka harsan tahay wakhtigii rasmiga ahaa ee madaxweynaha Somaliland awoodda sharci uu leeyahay inuu isugu yeedho golaha wakiilada ee cusub. Muddada halka maalin ee ka harsan wakhtiga madaxweyne Biixi isugu yeedhay golaha ayaa waxaa cirka isku sii shireeri doona loolanka asxaabta iyo kala jiidashada xildhibaanada. Dhinac kastana waxa uu dadaalkiisa ugu badan ku bixin doonaa hanashada shirgudoonka. Isbahaysiga mucaaridka Somaliland ayaa 52 xildhibaan ka helay kuraasta golaha wakiilada. Haatan gacanta uguma wada jiraan 52ka xildhibaan kadib markii qaarkood ay taageereen murashaxiinta xukuumaddu ku dhisaysa shirgudoonka, halka xisbiga Kulmiye ee kuraasta aqalkaasi doorashadii 31kii Mey loo dareeray uu ka helay 30 xildhibaan oo uu haatan haysto sida loo badinayo in ka badan 30kiisa xildhibaan, maadaama ay ku biireen xildhibaano mucaarid ah, halka kuwo kale oo ka mid ah isla xisbiga Kulmiye ay ka tegeen islamarkaana ay taageero u muujiyeen isbahaysiga mucaaridka Somaliland musharaxiinta ay soo sharaxeen. Marka la isku soo wada eego dhammaanba loolanka iyo mudaynta madaxweyne Biixi ee maalinta kulanka koowaad ee dhaarinta iyo doorashada shirgudoonka, ayaa waxaa bulshada Somaliland si weyn ugu dhegtaagaysa cidda yeelan doonta awoodda kuraasta shirgudoonka, taasi oo muujin doonta habmaamulka mustaqbalka ee mucaaridka iyo xukuumadda kii ku wanaagsan xodxodashada siyaasadda iyo saameynta guud ee dalka. Dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa ka hadashay eedeymo kala duwan oo ay u jeediyeen maamulka Israel, kuwaasi oo dusha u saaray eedda markab sitay calanka dalka Liberia balse uu leeyahay ganacsada Israa'iil, kaasi oo weerar lala eegtay Khamiistii toddobaadkii aan soo dhaafnay xilli uu marayay meel qiyaastii 185 mayl u jirta xeebaha waddanka Cumaan. Dhacdadan ayaa galaafatay nolosha laba qof, mid British iyo sidoo kale shaqaale kale oo ka shaqaynayay markabkaasi oo u dhashay waddanka Romania. Weerarkan ayaana sidoo kale loo badinayaa mid loo adeegsaday mid ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana drone-ta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo ka hadashay eedeymaha loo jeediyey ayaa si kulul u cambaaraysay maamulka Israel, iyadoo ku nuuxnuuxsatay islamarkaana sheegtay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aanay wax xidhiidh la lahayn weerarka lala beegsaday markabka shidaal ee marayay badda Carabta. Israel waxay abuurtay nabadgelyo darro, argagax iyo rabshado. Eedeymaha ku saabsan ku lug lahaanshaha Iiraan ma jirto, sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Iiraan Saciid Khatibzadeh oo xaddii maanta warbaahinta kula hadlay Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda maamulka Israel ayaa si kulul u weeraray xukuumadda Tehraan kadib weerarkii lala egtay markabkaasi, waxaanu ku tilmaamay dalka Iiraan mid argagixisa, isagoo sheegay in weerarka kadib uu la hadlay dhigiisa waddanka Maraykanka Antony Blinken si ay jawaab wadajira uga bixiyaan weerarkaasi uu ku tilmaamay midka argagixiso. Wararka ay qorayaan warbaahinta maamulka Israel ayaa sheegaya in markabka ujeedada loo weeraray ay jawaab cad u tahay argoosi ay waday xukuumadda Tehraan oo ku lug lahayd duqeyn dhanka cirka ah oo diyaaradaha Israel ay ka geysteen waddanka Syria. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, Iiraan iyo Israel labaduba waxa ay midba midka kale ku eedeeyeen inay weeraro u geysteen kala duwan maraakiibta xamuulka ee iskaga kala guusha badaha dunida.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay weli ka socdaan dagaaladii ugu qadhaadhaa gudaha waddankaasi, islamarkaana ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana deegaanada haatan dagaalada ugu adag ay isku wajahayaan xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda kamid ah qaybo kamid ah gobolka Wallo, halkaasi oo dowladda federaalka Itoobiya ay geysay ciidamo dheeraad ah kadib markii maalmihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka TDF ay kaga awood roonaadeen, islamarkaana ay soo durkiyeen ciidamada dowladda, taasi oo sababtay in ciidamadaasi la gaadhsiiyo cutubyo gurmad ah oo ka qayb noqda dagaalka ka dhanka ah xoogaga TPLF. Waxayna taasi kor usii qaaday baaxadda dagaalka gobolka Wallo. Waxaana dhanka kale xoogaga Tigraygu ay shaaca ka qaadeen inay qabsadeen magaalada loo yaqaano Muja, oo ah magaalo aan ka fogeyn magaalada istiraatiijiga ee uu ku yaala madaarka dowladda Itoobiya ay ka weerarto maleeshiyaadka TPLF ee loo yaqaano Lalibela, halkaasoo ay ku tilmaameen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshiyaadka Axmaarada, kuwaasi oo dhankooda dadaal ugu jira in kooxaha Tigrayga ay ka difaacaan deegaanadooda, maadaama labada qowmiyadeed waa Tigrayga iyo Axmaarada uu ka dhexeeya dagaal ku salaysan deegaan. TPLF ayaa dhanka kale waxay guulo waaweyn oo la taaban kara ka sheegatay dagaalada ay kula jiraan ciidamada dowladda ee ku sugan xuduudda ay la wadaagaan gobolka Canfarta. Waxaana afhayeenka ciidamada TPLF uu sheegay in dagaalada deegaanka Canfarta ay uga dan leeyihiin inay ku burburiyaan ciidamada isku urursanaya deegaamadaasi ee ka imanaya ismaamulada kala duwan ee Itoobiya, si ay qayb uga noqdaan dhaqdhaqaaqyada lagula dagaalamayo maleeshiyaadkooda Tigrayga oo iska caabintooda isku bahaysteen guud ahaan Itoobiyaanku, si loo wiiqo awoodooda kadib ka bixitaankii ciidamada dowladda ee caasimada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigrayga oo ay gacanta ku hayeen militariga Itoobiya ku dhawaad 8 bilood, iyadoo xilligaasi wixii ka dambeeyey ay ciidamada Itoobiya isaga baxeen halkaasi, islamarkaana sababay in xoogaga TPLF ay dib isugu soo urursadaan deegaanadooda kana soo baxaan buuraleydii ay dagaalka kaga jireen. Marka laga taga dhiigga badan ee ku daadanaya guud ahaanba Itoobiya, haddana waxaa socda dadaalo ay dalal ka mid ah saaxiibadii hore Itoobiya reer galbeedku ku doonayaan in wadahadallo bilaa shuruuda ay galaan. Inkastoo dowladda Abiy ay yeeshay, haddana waxaa weli arrintaasi ka dhaga adeegaya xoogaga Tigrayga ee TPLF. Waxaana ugu dambeeyey fariimaha baaqyada ah madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo dhinacyada ugu baaqay in la bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Elysee Palace. Warkaasi ayaa soo baxay kadib markii Macron, waa madaxweynaha wadanka Faransiiska, uu khadka telefoonka kula hadlay subaxii hore ee Sabtidii shalay ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, boqolaal qaxooti Eritrean oo ku sugan Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ka abaabulay dibadbaxyo si ay ugu mudaharaadaan gaboodfallo ay sheegeen in loo geysanayo qaxooti kale oo Eritrean ah oo ku sugan gobolka Tigrayga, dhibaatadaasi oo ay geysanayaan, sida ay sheegeen, dad daacad u ah jabhadda TPLF, sida ay ku waramayaan wakaaladaha wararka ee wadanka Itoobiya. Dhibaatooyinka dagaal ee mugdiga geliya mustaqbalka dalka Itoobiya ay ku nool yihiin in ka badan 100-ka milyan ayaa ka dhashay go'aankii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed qaatay bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay, markaasi oo uu ciidamo u diray gobolka Tigrayga si ay u soo xidhaan islamarkaana hubka uga dhigaan hogaamiyeyaashii TPLF ee ka talinayay gobolkaasi. Tallaabadaasi oo ku sheegay inay jawaab u tahay weerar ay jabhaddu ku qaaday xeryaha ciidamada federaalka dowladda Itoobiya ee ku yaalay gobolka Tigrayga. Inkasta oo Abiy Axmed ku dhawaaqay guul 8 bilood kadib uuna la wareegay gacan ku haynta magaala madaxda gobolka Tigrayga ee Maqale, haddana fallaagadu waxay awood u yeelatay inay dib u hanato maamulkii caasimadda iyo inta badan gobolka Tigrayga. Dagaalkii 8-da bilood socday ee u dhexeeyay xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana barakacay boqolaal kun oo kale. Dhammaan dhinacyada isku haya ayaa lagu eedeynaya dil wadareedyo, xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale kufsi loo geystay haweenka ee ku dhaqan gobolkaasi.